Saddex qodob oo madaxweynayaashii Somaliland soo maray ayna lahayn inuu Muuse Biixi leeyahay baa jira. Maanta shirkaygan jaraa'id hadduu la idhaahdo waa uu ka kooban yahay waa afar qodob. Waa anigoo ah Jiif Caaqil Aadan Nuux Riiraash Afqaloo Ceshe. Maanta baaqaygan waa baaq nabadeed, waa qaylo run ah waxaan jeedinayaa oon u jeedinayo barbaarta iyo shacabweynaha Somaliland hadduu la idhaahdo. Mar qodobkayga koowaadna waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee gartay beenta iyo khiyaaliga loogu sacabtumayo ee barbaartoodu inay ku dhimato loogu talagalay. Way garteen barbaartii, waxay yidhaahdeen annaku horumar iyo dowladdeeda qaranka iyaga horumarna baan doonaynaa, ayahayagana waan suulkayaga ku haynaa bay yidhahdeen, oo cidda aan doonayno suulba ku keenaynaa bay yidhahdeen. Aad iyo aad shacabweynaha reer Hargeysa, dhallinyartii la marahabaabiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan hambalyaynayaa. Shacabka iyo barbaartan la luminayana waxaan u sheegayaa saddex qodob oo madaxweynayaashii Somaliland soo maray ayna lahayn inuu Muuse Biixi leeyahay baa jira. Madaxweynaha Somaliland caalamku waa kii naga goostay deeqdii yarada caalamku inagu caawinayay doorashooyinka. Doorashadii si ay xaaladdeenu u fashilanto waa kii yidhi fashil mayso. 500 ee caasimadeenna iyo dalkeenna taalla iyo inanka goobjoogaha ilaa askarigii ilaa komishankii deeqday waa ka qabtay doorashada isku sidkan. Waataan ku guulaysanay. Nimankaa macaaradnimadii ka leexday maanta oo shalay markaa macaarad ahaa, dee macaarad bay markaa annagu u naqaanay, maanta se macaarad uma arkayo. Way ku guulaysteen, iyagaa ku batay, ku badiyey. Hambalyuu yidhi, anugu kol haddii himilada iyo guushaan leehee haddaad idinku u badanteen hambalyo, dee wada shaqayn wacan buu yidhi. Inkastoo xildhibaanadii halkaa ku soo baxay oo madaxweynuhu soo saaray ee isaga ku dhiiraday deedoo laguma dhaceene, madaxweynayaashii hore waxay daba ordi jireen beesha caalamkay daba ordi jireen, kama baxayneenna caawiya. Isagu shantiisa boqol buu ku dhiiraday. Hambalyo waa kaan xildhibaanada maanta aan ku leenahay golaha qaranka Somaliland ee baarlamaanka ku yeelanay, golayaasha deegaanka ee qarankaan ku yeelanay, waa labadiis markana hambalyo isagaa iskale, madaxweyne horena lama leh. Waaye allahu mustacaan. Qodobka kale ee ayna madaxweyne lahayn, qofka shaqo tagaya wasiir hebel baa keenay, madaxweynea keenay, waa ree hebel baa la odhan jiray. Shaqo qaran buu yuu qabtoo nin la odhanaya maanta madaxweynaha keenay maahina waa ree hebel ma jirta. Suulkiisa waxay ku tegeen, qalinkooga ku tegeen barbaartii. Madaxweyne la lihi ma jirto, wuu ku ammaananayo isagaa iskale. Farxad baa wadda iyo naxdin, farxad iyo naxdin waa la odhan jiray iyaa i wadda walaal. Waa farxoo horumarka caasimaddii qaranka ka socdaan arkay, waan farxoo inta ceeboodaan leenahay ee madaxweynahaasi awday baan ogahay. Nimankan gaalada daba yaacaya arridhag ha u dhigina, gaalna dan inooma hayo.